Ma jirto, umana qiran. Laakiin malaa haddaan yaro faahfaahin ka yaro bixiyo sida war-saxaafeedku ku yimi, waxaa wasaarad ahaan nagu marti qaaday guddida dabagalka hantida qaranka ayaa nagu marti qaaday si aan uga wada hadallo warbixintii, maxaan idhahdaa, hanti dhowrka qaranku uu ka soo bixiyey miisaaniyaddii 2017-kii iyo talooyinkii guddida. Marka runtii shir aad u wanaagsan buu ahaa. Waanu isla eegnay, waxaanu ka wada hadalay arrimo la xidhiidha maareynta deynta, diiwaangelinta hantida, maareynta miisaaniyadda madaxyadeeda, waxyaaba noocaas. Waanu isla wada garanay, waxaanu isla garanay in arrin walbaba sharcigu siduu odhanayo loo maareeyo, loo maro. Markii dambe aanu soo baxnay, saxaafaddana hor nimi oo ahayd oon runtii intaas inaanu ka sheegno, ayaa, maxaa dhahday, xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin, aan jirinna. Waxyaaba aan jirinna waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar. Cid wax inagu leh oo maanta amba bangiga dunida amba baanan kalaa amba dad ajnabi haba yaraatee maba jiro. Horta in runtii fagaaro ku yooyootana dee maaha, waa laga qurux badan yahay. Anugu waxaan sheegay waxa jira, isagu tiruu sheegay, laakiin tiraasu sax maaha. Isaga laftigiisu runtii waa laga yaabaa, ama garanaya runtii, I think malaa siyaasaddaa yara jiidataa laga yaabaa, laakiin waxaan ka soo wada hadalay may ahayn.
Waxyaabo badan oo madmadow ku jiray ayaanu isla iftiiminay, islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax dayn ahoo lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin, deyntaana ay la il daran tahay ama ay xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteedu.
Siduu xildhibaanku uu sheegay, waxaanu guddidan la lahayn kulan ku saabsan warbixintii hanti dhowruhu uu ka soo qoray miisaaniyaddii 2017-kii. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay.